Raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah Iiraan oo shaacisay in Israa'iil ay dalbatay in gantaalaha laga joojiyo. Taliska ciidamada Iiraan ayaa iyaguna ku dhawaaqay in ay soo rideen diyaarad kale oo ah nooca F-35, islamarkaasna duuliyihii gacanta ay ku hayaan. Israa'iil waxay qiratay inaysan ku guulaysan in ay burburiso dhammaanba qaybihii kala duwanaa ee nuclearka ee Iiraan. Madaxweynaha Iiraan ayaa isna daboolka ka qaaday in sida shimbirihii hawada Iiraan loogu soo daadinayo qalabkii iyo diyaaradihii lagu faani jiray in aan la arki karin ama aan laga hortegi karin. Netanyahu ayaa isna wacad ku maray Iiraan inay la kulmi doonto xanuun hor leh, oo sida hadalku uu yidhi. Waxaan kaloo eegi doonnaa Maraykanka oo ka hadlay qorshaha uga degsan ciidankiisa ku sugan gobolka Bariga Dhexe, xilli xiisadda Iiraan iyo Israa'iil cirka ay ku shareeran tahay oo duqaymo culusna la isweydaarsanayo. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale iyo wixii waraha ee degdeg ah ee soo kordha iyo falaqayntii ayaan idinkugu haynaa barnaamijka wararka caawa. Maxamed Maxamed Cadde oo wararkan isku soo duway ee qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Madaxa guddiga ammaanka qaranka ee baarlamaanka Iiraan, Ismaaciil Khothari, ayaa sheegay Israa'iil in ay bilowday in ay codsiyo soo marsiiso dalal kale ay ku codsanayso in Iiraan ay joojiso duqaynta ay waddo oo Israa'iil ay ku duqaynayso gantaalada. Wax faahfaahina oo warkaasi ku saabsan ilaa ay hadda kama soo bixin dhinaca Israa'iil.
Waa gartay qodobkaas, Maxamed. Markaynu ka gudubno, waxaa soo baxaya war kale oo sheegaya in Iiraan ay soo riday diyaarad kale oo ah nooca F-35. Bal hadda inooga waran xogtan iyo sida loo hayo.
Warbaahinta Iiraan ayaa ku waramaysa in ciidamada qalabka sida ay xireen pilot ama duuliye u dhashay waddanka Israa'iil, kadib markii diyaaradiisa F-35 lasoo riday. Warbaahinta Iiraan ayaa sidoo kale sheegtay in duuliye kale 24 saac ka hor diyaaraddiisa lasoo riday. Taasi gabar ayay ahayd, ayadana gacanta ayaa lagu hayaa. Waxaana muuqata in militariga Israa'iil ay beeneeyeen wararkan ka soo baxaya Iiraan ee la xiriira in diyaarada laga soo riday lana hayo duuliyaasha.
Waa gartay. Waay, dhanka Israa'iil aanu eegno. Israa'iil waxay leedahay weli kumaanan guulaysan inaan burburino xarumihii nuclearka ee Iiraan. Hadafka ugu weyn hadafkaas buu ahaa Israa'iil ay lahayd, sida Netanyahu ku andacoonayay. Maxaynu ka ognahay warkan?
Wargeyska la yirahdo Israel Times oo soo xiganaya saraakiil military ah ayaa sheegay in ciidanka cirka Israa'iil aysan awood u yeelanin in ay duqeeyeen dhammaan kaabayaasha nuclearka lagu tayageliyo ee Iiraan. Duqeymihii la filayey in wax lagu yeelana aynan sidii loo rabay wax u dhicin. Duqeyntanna waxaa la filayaa ay Israa'iil waddo in dhowr maalmood oo kale ay sii socoto. Saraakiisha ayaa waxay intaas ku dareen in dadaalka militariga uu hoos u dhigayo, waa sida hadalku dhigeene, gantaalada bulistikada ah ee Iiraan ay soo saarto oo aad moodo weli inay yihiin kuwa khatar ku ah Israa'iil.
Waa garta. Dhanka Iiraan markaynu eegno, wakaaladda wararka ee Tasniim wararka ay soo tebinayso sidoo kale waxaa ka mid ah in diyaaradaha droonka loo yaqaan lasoo riday. Bal inoo faahfaahin qodobkaasna, Maxamed.
Israa'iil ayaa waxay isticmaalaysaa diyaarada dronisa. Wakaaladda wararka ee Iiraan ee Tasniim la yidhahdo ayaa ku waramaysa in gobolka la yidhaahdo Shiraz ee ku yaala koonfurta galbeed ee waddanka Iiraan in ciidamada cirka ay ku soo rideen diyaarad aan duuliya lahayn oo ku soo dhowaatay xero ay militariga leeyihiin. Mana aha diyaaraddii ugu horreysay dronisa lasoo rido. Diyaarado badan oo dronisa ayaa lasoo riday 48-dii saacadood ugu dambeeyey.
Waayahay Maxamed, waan ku socon doonaa, laakiin waxaa hadda soo dhacay war deg dega. Waxaa laleeyahay Israa'iil ayaa hadda waxay duqaysay xarunta shidaalka ee la yirahda Paris, oo ah mid ka mid ah xarumaha kaydka shidaalka ee adduunka ugu weyn oo Iiraan ay leedahay.
kuna yaala meel u dhaxaysa dhanka badda gacanka Hormuus iyo waddanka Qatar. Laakiin waxaa lagu soo warramayaa inuu dab hadda ka holacayo goobtaasi. Macluumaadkuna waxay intaasi ku darayaan in dabkan ilaa hadda la isku dayo in la xakameeyo. Duqayntan Israa'iil ayaa geysatay. Dabcan waanu imaan doonaa xagga falanqaynta marka ay timaado arrintaasi, laakiin Israa'iil waxaa laleeyahay waxaa la filayaa weeraro kale oo ka yimaada dhanka Iiraan. Maxaynu ka ognahay warkaasi?
Warbaahinta rasmiga ah ee Israa'iil ayaa ku waramaysa in militariga Israa'iil ay ku qiyaasayaan in Iiraan ay dib u eegis ku sameynayso weeraradeeda gantaalada inta lagu guda jiro saacadaha soo socda. Iiraan ayaa gantaalo la beegsanaysa Israa'iil. Diyaaradaha droniska ah iyo gantaalada ayaa burbur weyn ka geystay magaalada Tel Aviv iyo kaabayaal kale, kadib markii ay Iiraan ku dhawaaqday in ay wacdi mataqaanaa la yiraahdo saadiqul wacdigii saddexaad dagaal ay ugu magactartay in ay bilowday. Waxaa iyadana xusid mudan in Iiraan dhankeeda in ay dib u eegayaan oo ay qiyaasayaan 24-ka saac ee lasoo dhaafay weeraradii ay qaadeen oo dib u qaybin ku sameynayaan, raadinayaanna goobo kale oo cusub oo ay beegsadaan.
Waa gartay, waa yahay. Dhinaca kale haddaynu ka eegno, Israa'iil waxay ku andacoonaysaa in xarumo muhiima ay duqaysay oo ku yaalla gudaha Iiraan. Maxaynu ka ognahay arrintaas waxa warbaahinta Israa'iil ay ka sheegayso?
Militariga Israa'iil ayaa u sheegaya in weerarada gantaalada Israa'iil lagu soo weerarayo baabuurta lagu side ee laga rido in ay ku weerareen galbeedka waddanka Iiraan, ayagoo isdiyaarinayay looguna talagalay in Iiraan in Israa'iil lagu soo weeraro. Waxaana muuqata in goobihii Iiraan ay ka ridaysay gantaaladaasi inay waxyeelo ku dhacday, sida ay hadalka u dhigeen. Sababahaas ayaa keenaya inay carqalad ku timid ayuu leeyihiin weerarkii Iiraan ay ku soo qaadi lahayd Israa'iil ee xagga gantaalada. Wararkaasna waxaa u muuqata in ciidanku ay ku dhisayaan macnawiyaadka shacabka Israa'iil oo 48 saac oo lasoo dhaafay godadka hoostiisa ku jiray cabsi daraaddeed. Raadiyaasha Israa'iil ee rasmigaana waxaa ka socda wacyigelin ah in ay majabaxsadaan oo ay soo socsocdaan oo banaanka usoo baxaan. Dadka niyaddooda aad ayay u xuntaa Israa'iiliyiinta, sida ilaha qaar ay sheegayaan.
Waa gartay. Dhinaca kale, maalinta beriya waxaa lagu wadayay magaalada Masqad ee dalka Cumaan in wadahadallo ay ku yeeshaan wafuuddii Maraykanka iyo Iiraan. Maalmahan wadahadalladu ay u socdeen. War baa ka soo baxay arrinkaasi Iiraan ay kaga hadashay. Muxuu yahay warkaasi, Maxamed?
Guddiga u qaabilsan baarlamaanka arrimaha amniga qaranka iyo arrimaha dibadda oo taageeraya go-aanka wasaaradda arrimaha dibadda ay ku joojisay wadahadaladii lala yeelan lahaa waddanka Maraykanka ee looga hadli lahaa barnaamijka nuclearka waddanka Iiraan, ilaa iyo inta Israa'iil ay wado dagaalka ka dhanka ah Iiraan. Waxaa guddiga uu sheegay in aynan macno sameyneynin in wadaxaajada lala golo dhinac ay Iiraan u tixgelinayso inuu yahay taageeraha iyo xulufo dhow inuu leeyahay Israa'iil. Wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa ugu baaqaysa Israa'iil duqeynteeda ay ku wado deegaanada dadka rayidka ah iyo goobaha nuclearka ah inuu yahay fal xaddhaaf ah. Waxayna ku sheegtay inay tahay fal ceeb ku ah, keenana in Israa'iil iyo taageerayaasheeda ayn cudurdaar u heli karaynin in ay si cad u weeraraan gooba dad rayida ku sugan yihiin iyo gooba nuclear ku kaydsan yahay oo uu mamnuucayo xeerka caalamiga ah ee faafreebka nuclearka. Waxaana cad baa laleeyahay Israa'iil iyo saaxiibadooda inay si cad u gelayaan dembi sidaan u weyn.